Nin maxayda faraha dhiig ku leh waa ninkaad arkaysay ee xitaa Yurubiyaankii iyo gaaladii oo dhan Maraykanku xitaa uu ka gaabsaday ee uu si maxaydayta hoosaasina u sheegayo. Maraykanku jacayluma qabo ninkan ee keliyaata waxay ku xoog badan yihiin lobbyga. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkanina waaba dembiile, isagaa baqaya. Innaga marka in waddankeenii baqdin loo soo raro, nimankaasi meesha ay soo galaan oy falsafadoodu soo gasho, baqdin baa ku soo biirta. Kuwa iminka waxaan arkayay durba iyagiioo bacagaha dhigin ummaddii isku diraya oo lehaa kuwa sirdoonkoodaana wata, hebel waa la soo qabanayaa, sirdoonka reer hebel baa loo dirayaa. Adigii markaad dhexdaadii isku bilowdo jaahilnimada oo aad adigu dhexdaadii iminka iskala fasirto ood iskala dacweyso, berri maxaad noqonaysaabay kula tahay. Durba waxaan arkaya idinkoo cirkaa maraya, cirkaa, cirkaa, reerkaygiiow, cirkaa idinkoo maraya. Yaa war waa la doogiya, yaan la dacaroon. Soomaali waa laga go'aa, si sharaflaa loo go'aa, waa la tagaa, maxay ictiraaf waa la raadsadaa. Laakiin weli adigoon gacmaha wax ku hayn inaad tuka cambaar la iska dhigto, inaad handado dadkii, inaad tiraahdo nimankaa sirdoonkoodaanu u shaqaynaynaa, nimankaa sirdoonkoodaanu see ku yeelaynaa, ku kaloo adiga kaa soo horjeedaan sirdoonkaa ku dacweynayaa. Anigu waxaan idiin arkaa dad waalan inaad tihiin, idinma arko dad fayow. Maxay kaa doonaysaa nimankani? Maxay doonayaan shacabka reer Somaliland? Maxaan loo sheegin shacabka reer Somaliland? Waxaan loo sheegin wuxuu Netanyahu doonayo. Netanyahu wuxuu doonayaa dal iyo deegaan. Netanyahu wuxuu doonayaa in la soo raro shacabka reer Falastiin oo gaaladii ay diiday, oo xitaa nimankan koofiya duubkaa kuwoodii diiniyanka ahaa ay diideen dadkaa in la raro. Looma sheegin shacabka Somaliland. Arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan in la doonayo in la soo raro dad. Maxaad waddankaagii ku bixisay? Yaa ictiraaf toosa oo hagaagsan oo meel yaalla oo UN-ka lagugu dhigayna ma jirto. Baarlamaanka ninkan waxaa la yidhaahdaa, ninkan waxaa la yidhaahdaa xusbigiisa Likud Party baa la yidhaah. Xusbigii mucaaradka ahaa dhammaantood way kasoo horjeedaan ninkan. Ninkani waa ninkaa waxaan ku yidhi sidaa u demdemle. Isoo qabo Mawlidow, inaadeer soo qabo Mawlid, please, please, inaadeer waan ku codsanayaa, inaadeer soo qabso. Waayo haddaanu inagu shacabkeenna runta u sheegin oo dadkeenna aanu waanin, dadkeenna bohol baa laga tuurayaa, dadkeenna nacayb baa loo soo jiidayaa, dadkeenna waxaynu noqonaynaa inagu dadka sidaa oo kaleeta inaynu noqonno dad baqa, dad guryaha hoostooda gala. Inaadeer waxaa waa inaynu ka hadalno. Waa adigaa igu raacsanayo ile absolutely waa caynkaa, lacag bay qaateene. Inaadeer soo qabso please. Sahray, soo qabo Mawliid. Mawliid, I'm inviting you to maxay ahaydayta inaynu halkan ka wada hadalno. Inaadeerow soo qabso halkan. Mawliidow, inaadeerow soo qabso haddaad waddankii joogtood baqaysana.
Mawlid Waxaa ku xidhan, Mawlid waxaa ku xidhan dhalinyaro badan oo Garxajisaa ku xidhan. Waxaa loo baahan yahay inuu Mawlid oo kala hadlo, uu dhalinyartaa ka reebo gaalnimadan ay ku dhaqaaqeen.
Mawliidow, inaadeer soo qabso please, please. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaadan baqayn oo aadan baqaynoodan waddankii joogin, soo qabso. Inaadeerow, waad ila socotaa, rayigayga waad la socotaa, rayigayga waad igu raacsantay. Inaadeerow soo qabso. Waar innaga maanta maxaa inoo dana in ardul carabna laga soo xidho? Dakhli baa naga soo geli jiray. Maaha anigu inaan jeclahay Carab, ifkaan ugu nebcay, laakiin dakhli baa naga soo geli jiray, jaaliyadaa inaga jooga. Maanta tuka cambaarle ina laga dhigo in ninkaa soo qabso. Maxamedow soo qaba. Maxamedna waa ina adeerkeene. Waar hog dheer baa naloo qoday. Waar waxani wax soconaya ma aha. Waar inaanu anagu maanta kuwa inaga qofkii qofkooda kasoo horje. Waxaan arkaya anigu dad hadlay oo inaga oo laleeyahay ee sirdoonka reerkaasaanu u shaqaynaayo, waa laydinsoo qaqabanayaa. Innagii baaba iminka isku soo jeesanay. Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer soo dhowow. Inaadeerow, waxa Ciro uu ku dhaqaaqay ma fawaaxish baa mise waa wax wanaagsan? Iiga jawaab intaa. Nin Garxaji saartay oo Muuse Caraa.
أول شيء السلام عليكم ورحمة الله عز وجل. بسم الله الرحمن الرحيم. الله عز وجل في كتابه الكريم قال إيش؟ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Weligaa iyo Allaha Yahuud iyo Nasaara, weliba Yahuud buu dhex galay, dadka ugu xun ayuu dhex galay.
Naga daa koofiyad yar dheh.
Koofiyad yar. Laakiin walaal, anigu waxaan la yaabaniyey tolmoodo adigoo yusara dadka maba garanayo dadkan koofiyada yar meesha haddii imaado, waa meel kasta haddii imaado, tharwaadka oo dhan sarawaadka ay kaa qaadanayaan. Dadkan wixii u socdaan dahabka, wixii u socdaan Saylac, taas laskuma haysto 100%. Laakiin yani waxaan la shacbigan uu u sujuudaya calamka Israa'iilka, war dadka miyuu waalan yihiin? Dadka ma caqliba kana ciro dee? Astaqfirullah alcadiim. Walaa ku socda, ku socda.
Maxamedow, ku soco dee, Maxamedow, ku soco.
Maxamed waa markuu xanaaqo Hadalkaa ka dhuma.
Ku soco.
In adeerow, aniga horta diintayda yaa ayaa igala weyn wax kasta. Ninkani wuxuu soo qaatay Abraham Accord waxaan la yidhaahdo, taasina totally diinteenna way kasoo horjeedaa. Wuxuu kaleeto oo soo saxiixay in Falastiin shacabgeedana lagu soo raro. Kuwana innaga iminka isaga kaaya dhigaya dadna jecel ee iminka Hargeysa taagtaagan, in adeer, waxa weeyaan waa niman sirdoona. Meeshan waxay dhulkan inay qaataan bay doonayaan. Maad fahantay? Jacaylka innaga nimankan suddenly love-ka inaga dhexeeya, yaa ninkan gacanku dhiiglaha ee shaydaanka ah ee indhaxamilka ah, yaa in adeer, weji weji iyo wanaag innaga inooma soo wado, inooma soo wado wanaag. Kuwa u riyaaqaya, waar had maynu gaadhnay dunidii gaalada ahayd inay innaga iminka nagu maadaysato oo yidhaahdaan waa maxay dadkan muslimka sheeganaya ee calankan ummaddii xitaa gaalada ahayd ay ka soo istaagtay lulaya, yaa ee lulaya? Maxay tahay waxani? War inagu had maynu gaalownay? Had maynu inagu gaalownay? War had maynu
Tobolay Abraham Accord dadka u micnaya Abraham Accord waxay tahay.
War waxba u macnayn maayo, way ogyihiin waxay tahay Ibrahim Accord. Maxaan ugu macnaynayaa? Inuu ugu macnaynayaa?
Ku celi walaala, maxaa samaynaa de walaal? Dadkeeni waa caynkaa noqdeen.
Waa Islamic reform. Reformkii waxa weeyaan waa in diinta muslimka dib loo saxo, waa in dib loo saxo oo wax laga bedelo.
Talmoon, please, waxaad la dadkan xoolahan waxaad ula kan Maxamed bin Zaayid yoom Ciro labadaas iyo kan Benyamin Netanyahu ya.
War inaadeerow, Islamic reform gaalada maxay samaysaa? Maalin walba soo kitaabkooda ma bedesho? Soo kama dhigto maxeeday wax la yidhaahdo kama dhigto wax la yidhaahdo Old Testament, New Testament? Waa caynkaa oo kale, diimuhu waa isku mid weeyaan. Marka kana waxbaa laga bedelayaa, kana waxbaa laga bedelayaa, meel dhaxaa la isugu imanaya. Maxay tahay waxaasi? War annagu nacfi baanu diintayadii dhaafsanay. War annagu god baanu gelaynaa, waxani waa adduunyo. War ma nacfi baynu dhaafsanay diintayadii iyo ictiraaf wax la yidhaahdo oo aan meeshaba ool? Ma waxaynu waddankayagii siinay in lagu soo raro dad masaakiinoo guryahoodii laga soo xundubasiibay? Please, ha soo qaban qof aan ahayn innaga, qof aan u dhalan innaga ha ka soo qaban. Qofkii aan ahayn, yaa qof aan ahayn u dhalan beesha reer Sheekh Saxaaq halkan ha ku soo qaban, oo weliba Garxajis aan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, waryaara, adduunku waa harkaa labadiisa gelin. Ma waxaad dunidii dhaafsateen oo aad jeclaysateen, yaa oo maanta gaaladii xitaa ay noola yaabantoo dadkii caddaanka ay nala yaaban yihiin inagoo iyagoo calankaa laga nacay dunida inaan anagu wadanno? Ma taasaa oo aniga qofkii igartaaba uu leeyahay "Maxaad tihiin? Maxaa dadkiinu muxuu ka samaysan yahay? Maxaad ahaydeen?" War ma tanaynu la soo galaayoon ku faannaa? War maxaa idin qaaday? War miyaa laydin sixray? War ma amar ba idinku dhacay? War waddanka iyaga waanu jecellay, in la ictiraafana waynu jecellay. War waxani waxa weeyaan waa qalbijab weeyaan. War miyaanu dadnimo lahayn? War miyaanan diin lahayn?
War miyaanan pride lahayn? War miyaanan qab lahayn? Ma qab miyaanu lahayn? Aawa qabkii mee? War inagoo gaajoonaynaanu noolayn. War nabaddii maanta waa lagu soo duulay. War ma inaynu baqdin ku noolaanno ayaanu doorannay? Ma waxay kula tahay inuu inaga Iron Dome sidaana loogu taagayo, na lagu soo wareejinayo, Iron Domes inaga nala saarayo oo nalagu badbaadinayo? Miyaad moodeen? War maxaydin helay? War odayaasha iminka aan arkaya, odaygii harabka ahaa ee la odhan jiray Xildhibaan Shaad oo letan Ilaahay xaggaa iga dhiga ma doonaye ee Israa'iil siiya. War ma taasaad, ma kuwaasaa duqowi noo ah? Ya ma taasa inoo aqoona? Ma Xildhibaan Shaad baa inoo aqoona oo le Ilaahay tiisa xaggaa iga dhiga, oo 90 jira oo 100 jira oo caynkaa u hadlaya? Miyaanu raacnaa? Miyaynu ku dayanaa? Ya naafiir lasay munaafiqad baa tahay, soo qabso. Wallaahi munaafiqa ugu weyn baa tahay reerkeenna.
Firastaas waa inay waxba kala garanayno.
Maya, soo qabo, soo qabo.
Jaahilade.
Maya, daa.
May horta maanta waxaan doonaynaa inaan dacwad fidino.
Sahray, daa.
Inaan dacwad fidino.
Su'aala la isweydiinaya, innagaa debate baa inoo sugnaaday. Soo qabo Fearless. Inaad ka dhigato hebelba diinta waa ka baxay, anna waan ka baxay, caqli maaha.
Isugu kay tegina, ha isugu kay tegina, ii dejiya, ii dejiya.
Na in adeer odaygii Xildhibaan Shaaroole Ilaahay iyo diinta xaggan iga dhigo oo ya kuwan isiiya nama.
Aakhira yeelkeed buu yidhi, aakhira yeelkeed ee adduunkan.
Marka inagu aakhiradii maynu iska ilowna.
Oo Talmoone, odayga maxaad ka rabtaa? Odayga maxaa kaa inagu Garxajis baynu meesha u joognaaye. Dadkeeniibaa intaasoo sanood kolba wax laga dhaadhicinaya, kolba fikir laga dhaadhicinayaaye. Inagu Ciro maxaynu dooranay? Ciro inagu maxaynu dooranay inuu Zionist inoo soo dejiyo?
Naahadhe odayga waa
Topica ka hadla, dood topica ka hadla, topica ha dhaafina. Inagu Cirayn meeshan usoo galnay. Ciro inagu Ciro ma waxaanu dooranay inuu caruurteennii, islaantii tamaandhaqa xabuubta ku iibinaysay iyo tii muuska ku iibinaysay iyo tii ilmaheedii silic iyo wasay kusoo korsataba ay kusoo korsatay ee Qur-aanka bartay, inuu ka dhaadhiciyo maanta Zionist diinta Abraahimiyada iyo accord, Abraham Accord ayaan maanta joognaayo. Barwaaqasoor baad gelaysaayo, berri baad lacag yeelanaysaayo, waxaad noqonaysaa nin adduunka ka taliyo oo Soomaalidii kalena waan baabiinaynaayo. Waxaa laynoo keenayaa drones iyo diyaarado iyo hub iyo waxaynu sidaa dadka ugu daadino oo taasi maanay ahayn.
Mayga Malaysiinaya in yar.
Ya.
Mayga isiiya.
Maxaa tiri?
In yar, Sahre, Sahre, mayga daa isiin yar.
Dee sug, maygna kuma siinayne. Maxaad ka hadlaysaa? Hadda maa ku siina, maxaad ka hadli? Anagu waxaan doonaynaa inaan Ciraan doonaynaa la hadalno maanta halkan. Ciraan soo galnay halkan.
Cira waxba kuuma hayee, bal hadalka sii.
Mayde, Cira waxba ima haya, laakiin muxuu noolu goynayay? 15 sanood baan daba socnaa tolmoonay labadeenii.
Waxba xoolaha iyagiina halkaasay ku baaba'een maanta.
Oo Garxajiskii oo dhan lacagtoodii urursaday oo xoolahoodii urursaday oo kii guri iibinaya iibiyey oo kii xiniyaha u goynaya xiniyaha u gooyay oo muxuu halkaa ku gaadhay? Ma xoolo isagu leeybu ku gaadhay keligii? Aaway anaga? Xaguuna dhigay? Xaguuna dhigay anaga Ciro? Xaguuna dhigay Ciro? Xaguuna dhigay? Cidluu nagaga tegay.
Adeer,
Bal in yar isiiya, sheekadaas ha idiin dambayse. Allah.
Aye, bal Fearless ay qaado.
Sheekadii baa weli socota, diraamadaas miyaan inaadeer dhammaanaynin?
Anu talmoonay waa necebay naagta. Maxaad naagtan ii soo korisay inaad naagtan waa necebahay.
Yaa saaray yaa.
Naagtan yar waa necebahay, naagtan yari anigu waa necebahay run ahaantii, wallahi ma jecli naagtan.
Anaa ku jecel inaadeer, isu daayo.
Please daa, daa, ha hadashee.
Marti baan ku ahe.
Haa.
Inaa
May haddii ku hagaagsan ka hadli wado, wallahi waa dejinayaa.
Dee anigu dhinacaaga de ma ihi qaali sharafe.
Naa Fearless, maalinba meel bay jirtaa, meel dheer ma jirta, inaga daayo, ha hadashee. Na bal na
Inaadeer, anigu dadka waxaan ahay sida maskaxdaydu waa flexible.
Ha, laakiin adeeray, Su'aal baan ku weydiiyey.
Maskaxdaydu eeg. Iyaro sug.
Fearless.
Iyaro sug.
Maya.
Anigu nimankan
Horta su'aal horta su'aal baan inaadeer ku weydiiyey in yar uun.
Haye.
Waxaan oo dhan xaggan inaga dhig. Xoolihii iga baxay aakhiriya adduunba samir iyo iimaan Ciro xaggaa iga dhig. Wayna og tahay Sahri xoolaha xooggooda nooga baxay ninkaa ee taa xaggaa inaga dhig. Inaadeeray, waxaan ku weydiinayaa, innagu eeg, rag iska dhicin iyo rabbi beryadiisii meel ma wada gasho. Meeshan inaga dhig kuwan Soomaali, xaggaa inaga dhig.
Waddankan innagaa iskale, waddankan nabad iyo raaxaynu ku joognay, barwaaqaynu ku joognay, naxdin la'aan iyo baqdin la'aan baynu ku joognay. In adeeray, innagu haddaynu nahay dad muslina, dhaqan baanu leenahay, diin baanu leenahay. Wax kasta ictiraafkaad sheegaysaad sheegaysaa, dunida koonkeeda waxa yaalla diintayada innaga inagala weyn. In annaga shacabkayagii fiidhiyow laga soo duubo oo la bahdilo oo inama yaryaroo maxay tay sirdoon oo laga dhigay wariyayaalo iyaguba waxba aan ahayn halkaas ay soo galaan oo dumarkayagii calankaas gaaladii wadamadooda ay ka nacday oo laga wada cararay oo ninkaa dembiilaha ee gacanku dhiiglaha ee shaydaanka ee dhiiggayaga sidaa ugu muraaqoonaya ee indhaha cad in lagu weyweyneeyo. Ictiraaf waa la kala qaataa, gaal ninku ha ahaado, koofiya duub ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, laakiin waxa halkaa ka muuqda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, Mawlid iminka waa kii iiga markhaati furayay, hoos buu joogay, laakiin wuu cararay oo mar walba wuxuu leeyahay Toolmoonay waa runtaa, laakiin wadankii inuu joogaan u malaynaya uu baqayo. In Falastiin lasoo rarayana waad og tahay, in Abraham Accord oo macnaheeda aad fahansan tahay oo naag wax baratay oo fiir lasay dunida languageka maxay tahay foreignska ku hadasha oo wax akhridana waa tahay, ood og tahay inay tahay Reformation of Islam, inay tahay Islamic Accord iyo Falastiin oo lasoo rarayo iyo base military oo halkaa laga dhigto, saddexdaaba in la qaatay waanu ognahay. Halkaa inaga dhig, anaga qadaadweyn wax naga quseeyaa ma jirto, kuwa qadaadweyn hoos kusoo qoraya. Inagu markaa ma waxaynu qaadanay diin Abraham Accord la yiraahdo, ma waxaynu ogolaanay in waddankeena lagu soo raro dadka aad maanta arkaysay oo cagafyadoodii in badan baad Falastiin u hadashay ood u dooday. Maanta aad arkayso daarihii haray in la geliyey maxay tahay sidaa loo burburinayo oo mega project ay ka socoto in waddankeena lagu soo waarido oo lagu soo raro, miyaa inaga inagala weynaatay nabadeennii iyo wixiinu haysanay iyo noloshii aynu 30 iyo 35-ka yearska kusoo noolaanay, oo ninkanina aanu nin ballan lelahayn ee uu yahay shaydaankaa kolba meelu cararaya? Hadalkana waa kuu soo dhigay.
Horta heedhe, meeshan yaraan ku noolnahay 24/7 waan isku cunaa. Waxaan isugu cunaynana waa povertyga darteed. Fakhri ayaa meesha yaala. Dhiigga iyagiibaa dhammaaday because saaqa dhexdiisa saasaa isu cunay because gaajada isla ayay isla cunayaan.
Naagtan waa naag Isaaq ka sheekaysa, Tolmo. Naagtan meel fog ma joogto.
Isugtee Na walaala Sahra, isug.
Naagtan inaga daa walaal, walaal, naagtan is waste of time.
Shaydaanka iska naar, Sahra.
Wallahi waa waste of time.
Walaalay, Ilaah baan kugu
Naagtan Isaaq bay ka sheekaysaa, Isaaq iyo waxaan garanayn bay ka sheekaysaa, Tolmo. Naagta maad iga waa maad wallahi waa ka xishooda, Tolmonay, laakiin xishoodkayga wallahi bilahi marmarka qaarkeed waa ku yara
Isaaq Soomaaliya kuma noola, Somaliland kuma noola.
Iga raali noqo, iga
xadgudubtaa inaad naagta inaad inaga daa.
Kii Somaliland kuma noolin, Sahra dee.
Inaga daa naagta walaal. Anigu wallahi naagta waa necebahay anigu.
Naa Sahra, shaydaanka iska naar.
Naagtan iga daa wallahi. Iga daa wallahi, naagta ma jecli naagta anigu wallahi. Naag Isaaq ka sheekaysa 24 hours weeya naagtaas. Please, anigu Isaaq iga daa, waa necbay kelmaddaa walaal. Waan ku xaqlooraa wallahi, waan ku jeclahay, Tolmoonay.
Iga raali noqo, iga raali noqo.
Aniga iga daa walaal, naagta waa necbay, naagtaa yar, naagtaasi aad Ilaahay subxaana qof baa jira aanu waxba fahmin weligii. Naagtaasi weligeed waxba ma fahmayso.
Fahansan tahay mararka qaarkood ay
Wallahi marka qaarkeed maaha, ma noqonaysa marka qofka isbedbedela. Naagtani weligeed saasay ahayd, weligeed saasay ahayd naagtan. Anaa ka aqaana, Tolmonay. Adiga jacayl waxaad iska leedahay, anigu waan ku arkay, qalbi raxiim baad iska tahay, laakiin naagtaasi wallahi naagtaasi waa uskagad weya naagtaasi. Anigu waa necbay naagtaa. Wallahi waa necebahay.
Hay hay.
Ha iga daa naagtaa, ma jecli anigu. Meelaheeda ha ka dhuryato, ha iga caydo naagtaasi. Naagta anigu mama arki karaba wallahi runtii. Ma jecli.
Haye, wado In adeer, wado adig.
Ha, blockna waa saaraya naagta. And forever wallahi block bay ku jiraysaa naagtaas. I don't like naagtaas. Naagtaasi waa laba wajiilay. Markay adiga kula joogtana waxbay ka oranaysaa, markay qofka kale la joogtana waxbay ka oranaysaa. Taa may ku raacsantahay, Tolmonay?
Fearless waxa weeyaan marba dhan way raacdaa, yes.
Anu I don't like people like that. Waan necebay anu dadka caynkaasa. I don't like it. Horteedana waan ka oranaya, dabadeedana waan ka oranaya. I don't like it.
Haye haye, bal wado adig.
Ha, may ma wadanaya, adigu wad in adeer, laakiin anigu dad qofkaana jeclayn aniga basan anu ma jecli wallahi inaan adiga weliba xoog baan ku ixtiraamaa in adeer wallahi.
In adeer, aniguba waan ku ixtiraamaa, waanu soo wada halganay. Ninkaa maanta waxaa inoogu abaalguday xoolihii inooga baxay, Ilaahay unbaa og.
Naagtan xoolana kagamay bixin Ciro, waxbana kagamay bixin.
Dad badan
Waa joker, meeshay ka qosashaa, waqtigay isku dhaafisaa, timekeeda halkaa ku qaadataa. She's not affected by like us.
Maya, waa runtaa, xoolo ugama bixin, xoolo ugama bixin.
Inagu qadiyad baynu duurinaynay Garxajis la yidhaahdo.
Dumar badan oo iminka Dumar badan oo iminka qolal furta Oo qaranka ku haya, wallaahi inaan shilin uga bixin Cabdiraxmaan Ciro. Waxa nooga baxay Ilaahay unbaa og, waanu ku akhriya adduunba seegnay.
Marka dadka caynkaasi kuma fahmayaan, walaalo, kuma fahmayaan dadka caynkaasi, because iyagu joog bay meesha u joogaan. Naagtan Isaaq bay ka sheekaysaa. Ani Isaaq muxuu i qabtay? SNM buu i geliyey, wuu igu soo noqday. 1994 buu ila dagaalamay, wuu igu soo Ha.
Quulla soo qabo, quulle. Quulla soo qabo.
Ha.
Caadifadan iyo hawhawdan in la iska daayo oo cagaha dhulka la dhigo oo madax muggi loo fadhiisto oo maxaa inoo dana la yidhaahdo ayaa fiican.
Talmood. Talmood, please, waxaad dadkan waxa walaal waxaad ka hadashay qad Maxamed bin Zaid muxuu dan ka leeyahay meesha?
Way og yihiin.
Walaal, u sheeg dee, bal u sheeg dee mama.
Oo in adeer maxaan ugu sheegayaa? Way og yihiin meeshan in Falastiinna loo soo wado. Maxay ahaydaytay ninkan shaydaankan Netanyahuna uu doonayo dhul cusub oo uu qabsado. Maxay ahaydaytay halkaana uu maxay ahaydaytay ku sii ballaadho, Falastiinkana lasoo raro, maxay ahaydaytay lagana weeraro halkaa wadamada iyaga ah. Maxaa intaasiba waa iyagaaba sheegayba, isaga qudhiisaa sheegay, Netanyahu baaba sheegayba inay ogolaadeen, isagoo ka hadlaya Fox News, inay ogolaadeen in Islaam waxaan Ibrahim Accordka oo ah reformation of Islam iyo in dunida oo dhan hal diin laga dhigo oo Christianityga iyo maxay daytay maxay Judaismka iyo Islamka hal diin laga dhigo. Oo maxay daytay macnaheedana haddaan usii fasiro ay tahay in waxa la yidhaahdo imika eeg, westernku waxay ku dhigeen iskooladooda, waxay ku dhigaan waxa la yidhaahdo Islamic reformation, Islam to be reformed. Islam is not compatible with democracy. Islaamnimada iyo dimuqraadiyadu meel ma wada gasho. Si cad bay ugu dhigaan jaamicadahooda. Marka adigu markaad tahay jaamacadda aad dhiganayso, waa laguu sheegaya, waxaa lagu leeyahay Islam is not compatible with democracy, therefore Islam needs reform. Reformation buu u baahan yahay. Haddaba
Inta af Soomaali ku sheeg, inta af Soomaali ku sheeg, Tolmoney.
Muslimku, diinta Islaamku ma noqon karto dimuqraadiyad bay yidhaahdaan. Marka diinta muslimku waxay u baahan tahay in lagu sameeyo wax la yidhaahdo reformation. Reformation macnaheedu waxay dib u eegis oo wixii khalada iyo wixii saxaba laga saxo, sida iyagu kooda loo saxo oo loogu daro. Waxaad maqlaysaa Old Testament, New Testament, maxay ahayd first ayaad maqlaysaa, oo maalinba wax laga bedelo ilaa iyo lagu soo darayo bidixluhu inuu masaajidka maxay ahayd kiniisadda tujiyo. Adigu waa waxyaabaha oo miidhan ya dib u eegis in lagu sameeyo oo wax laga saxo, reform. Taa marka innaga hawl inoo taalla maaha. Ya muhiimadda aan anigu imika halkan ka hadlaya waxa weeyaan, innagu ictiraafka maxaynu dhaafsannay? Baarlamaanka Somaliland ma soo fariistay oo shacabka ma u sheegay? Inkastoo Netanyahu uu inoo sheegay oo uu isagu Maraykan oo dhan ka leeyahay labada Abraham Accordna waa la qaatay, Falastiinigana in dib loo raro waa la qaatay, oon halkaa dibudejin ugu samayno. Intaaba maadaama isagu uu leeyahay, anigu waxaan leeyahay maxaa shacabka looga qarinayaa? That's all my point of view. Waxaan anigu doonayo keliyaato oon leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro ha soo fadhiisto, ha u sheego shacabka runta. Marka iyagoo runta qaatay, maxaydayta qaatay Abraham Accordkaa qaatay iyo reformka in diinta Islaamka dib loo saxo, iyaga oo qaatay in Falastiin lasoo raro, iyaga oo qaatay nimankaasi inay baysaska degaan. Ya soo qabso kan le waa beentaa. Ordoo soo dhegaysa Netanyahu waa beentaa kulahaa. Maxaa beentay ka dhigay? Ma anigaa idhi come to Fox News, soo qabso Siciid 36 ninkay ugu qorantay, soo qabso. Qofkii foon kala hayaaba inoo shidi karaba. Waa beentaa kulahaa. Jaahil baa tahay. Ilaahay baa wax walba ka weyn. Maad fahantay? Marka waa baahan tahayna baktiga looma cuno. Hadday shacabku og yihiin oy ku raacsan yihiin, haddaba dee therefore waan soo dhawaynayaa.
Soo qabso haddaad dood saxiixa hayso. Kaalay halkan, beenley halkan ha ku soo qorini. Munaafiq yahow, adigaa munaafiqe. Siciid 36 baad noo soo qaadanaysaa adigoo jaahile. Soo qabso halkan haddaad taqaano si loo hadlo. If you know anything about maxay tahay foreign affairs, if you know anything internal politics, soo qabso halkan. Qodobada lagu siiyey Ciro iyo ay isku afkarteen Netanyahu waa maxay? Kaalay halkan ka hadal. Nacam, anigu waan ku jeclahay, waan ku aqoonsanayaa, waxna isiin maysid, just waxaad isiinaysaa base halkaa ah. That's not the reality. Maaha xaqiiqada taasi. Been baad u sheegaysaa naftaada. Dad masaakiina ayaa waddanka lagu soo shubayaa oo laga soo barakiciyey waddankoodii. Waa laguu soo wadaa, u diyaar garow, u xaadh xaadh.
Weliba tomonay, anigu dadkaas waxaan umaynay yihiin weliba maaha Falastiiniintii, maaha asalka ahayd. Waxa weeyaan ya.
Waa kuwooda. Waa kuwooda, kuwii Falastiinigii waa la wada laayay.
Waa kuwoodii weeyaan, waa kuwoodii oo Falastiiniin laga soo dhigayo ayaa la doonaya in xagga la keeno, waayo waxay doonayaan Yuhuuddu inay adduunka horan qabsadaan bay doonayaan. Ninka koofiyad duubta wuxuu haystaa aniga mooye cid kale adduunka ma maamuli karto. Ilaahay buu dagaal kula jiraa, Ilaahay buu dagaal kula jiraa.
Nacam, haa.
Ya, aniga adduunkan iskale, aniga adduunkan xukuma, aniga adduunkan layga dambaynayaa, aniga adduunkan lay maqlayaa, waxaan idhaahdo samee ayuu dagaal buu Ilaahay kula jiraa. Diinta Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Wuxuu doonaya inuu inamada yaroo dhan wada, maxay ahayd, idhaahdo dumarkana waad guursan, raggana waad guursan kartaa, dumarba uma baahnidiinba, rag baad guursanaysaan, rag guursada, ninku guursan karaa.
Sahraay, Sahraay.
Naagtu naagtay guursan kartaa. Maxaa jira baa lagu leeyahay.
Aqalada meesha kaaga yaala iska xaraashin, adeer. Nimankani waxay caanahay ka dhamaan, waxba yay naga siin nimanka maanta wate.
Haa, may, way khasab way imanaysaaba taasi, dhegeyso.
Iyadoo tunka cagta laga saaray.
Taasi khasab way imanaysaaye.
Iyadoo
Laakiin Soomaalida kale qoslaya, Soomaalida kale qoslaya daawanaya fidnadaasi, idinka laftiina ma idinka maqantay baad moodaysaa? Ila wadanku waa meel quraatuu ku yaalaayey. Fidnada aniga igu dhacdaa kaama maqna walaal, beritole albaabkaagay garaacaysa.
Way ahaatay, way dhammaatay, waqti haysaga luminaysa. Sahraay, iska xaraash afarta aqalee meesha kaaga yaalin, adeer.
Haa, marka waxa weeye horta maanta halkan anagu waxaan usoo galnay haa, hadal, hadal walaal, hadal, inankaasaan u dhibaynaa oo hara.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زهرة رادول waa ku salaamin adeer, adig iyo ditoresa ama dhaktarada Tulmoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam walaal waraxmatullahi wabarakatu.
Waa anigii dhiig shisheeye.
Wacalaykum salaam, soo dhow walaal.
War Talmoon, diinta Ibraahimiyada anigu saa u fahmay, kule adigana waa iisii fasiraysaa. Iyaga ujeedada ay leeyihiin waxa weeyaan, saa u gartay in adeeray. Wixii khaldana adaa ii saxay. Soomaa waxaa la mideynayaa sida diinta Islaamka, sida diinta maaragtay Kiristaaniga, tan maaragtay Yahuudda, gacmaha la isqabsanayaa, masaajidada waa lagu wada tukanayaa, sheeko noocaas oo kale, soo maaha wax saas u dhigan?
Ah, nacam. Iyadu labada kale way is ogol yihiin. Tan muslimka waa in iyadana reformation lagu sameeyo, dib u sixid lagu sameeyo, diimaha la isku daro, la walaaleeyo, la wada waxeeyo. Waa
Saa marka sug, marka qofka muslimka ah saddexda diinood waxay kala leeyihiin, anagu waxaan haysanaa masjid, Yahuudina waa synagogue, kuwan kalena waxooda waa kiniisadii qurun. Marka saddexda qolo walba meesha rabtay gelaysaa miya? Saddexda meesha rabaan ku tukan karaa, waa permission, waa caadi.
Inadeerow, horta annagu we respect all religions. Hadday tahay tooda toorada, hadday tahay tooda kirishtaanka, we have no problems with any religion. Diimuhu annaga waxa weeyaan waa lakum diinakum weliya diin. Adiguna tayda qaadan maysid, anna taada qaadan maayo, laakiin ha la isxurmeeyo. Laakiin waxa kale ee isku dhex walaaqa ahi waa khalad. Waxa fiican Maya.
Mayda aniga isku dhex walaaqan hadda ka hor waxaa arkato.
Iyagaan sheegayaa tay wadaan. Waxa isku dhex walaaqa ahi waxa weeyaan waa reform, waxbaa la doonayaa in dib loo baabi'iyo oo meesha laga saaro.
May hal ifahamsiiya hashaa rabo mataqaanaa.
Marka
Macnaha aniga adiga dad muslimiin baa nahay oo xaq ah. Marka waxa weeyaan muslimka kale oo daalimka ah hadduu rabo wuxuu ku tukan karaa miyaa synagogue oo kale?
Ma aha sidaa, ma aha. Waxay tahay waxa.